Fursaddii shahaadadeeda jaamacadeed waxaa iga qiimo badnaatay waxaa weeye skillska aan bartay. Maalinkii aan waxa weeye aan macadka bilaabayay, waxaan shaqaale ka ahaa shirkad halkan ku taal, maamulo ka ahaa. Dadku badankood waxa weeye marka aan tegay meesha way la yaabeen. Waxaa la yidhi, "War ninka odagaayo maamulaha shirkadda ka ah oo macadkan korontadan iyo inuu baallo koro rabaa miyuu waaleeyahay?" Intaa kadib waxaan rabaa waxa weeye inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda qalinjabisay, laakiin horey waxaan ahaa arday 10 sano ka hor baan u malaynayaa jaamacad ka qalinjabiyey. Fursaddii shahaadadeeda jaamacadeed waxaa iga qiimo badnaatay waxaa weeye skillska aan bartay. Maalinkii aan waxa weeye aan macadka bilaabayay, waxaan shaqaale ka ahaa shirkad halkan ku taal, maamulo ka ahaa. Dadku badankood waxa weeye marka aan tegay meesha way la yaabeen. Waxaa la yidhi, "War ninka odagaayo maamulaha shirkadda ka ah oo macadkan korontadan iyo inuu baallo koro rabaa miyuu waaleeyahay?" Laakiin taas fursad waxay ii siisay markaan dhiganayay 6 bilood inaan anigu aan xarun aan leeyahay oo korontada, qalab korontada lagu gado, inaan anigu aan samaysto, hal abuur la imaado. Kadibna waxa weeye xirfadaydii aan bartay aan ku kabo alaabtii, qalabkiina aan gado, waxa weeye xirfadiina aan ka faa'iidaysto. Marka fursaddaas waxa i siisay waxa weeye macadka NECSOM, oo run ahaantii aan uga mahad celinayo inaan anugu marka hore ahaa qof waxa weeye shaqaale ah, haddana aan ahay qof owner oo isagu iskii u shaqaysta oo waxa weeye duruuftiisa iyo arrimihiisa khaaskaa ku xalliya. Run ahaantii fursad bay ii tahay inaan halkan waxa weeye aan soo istaago, aan dhallinyaradana waxa weeye aan u soo bandhigo waxa aan waxa weeye ka faa'iiday. Intaa kadib waxaan rabaa waxa weeye inaan iyadana uga faa'iidaysto. Waxaa jiray barnaamij dood badan oo muddadatan tahriibta iyo lagaga sheekeynaya. Waxaan odhan karaa dadku mushkiladda laga hadla, laakiin xalka wax yar baa wax sheegtay. Xalku waa meeshaanu maanta taagannahay, waxa weeye baa xal ah oo NECSOM, oo run ahaantii la odhan karo qofku haddii hadaf leeyahay wax badan ka bedeli karo. Anugu run ahaantii shakhsiga ay NECSOM fursadda ay siisay inuu waxa weeye inuu noloshiisu wax ka bedelo baan ka mid ahay, oo horey shaqaale u ahaa, maantana owner ah, shaqaysta, waxa weeye xirfaddiina ku shaqeeya, qalabkiina waxa weeye gado. Oo la'aantii qalabku aqoon buu u baahan yahay, oo shaygaa soo gadanayso qalab korontada inaad waxa weeye taqaano intuu waadi yahay, intuu voltage yahay, intuu efficiencygiisa, wixiisa inaad fahamsan tahay waa muhiima. Run ahaantii fursaddaasaan ka helay NECSOM. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada waxa weeye hadda uu ku jiro tahriib: war fursaddaasu fursad dahabiya weeye. Haddii xataa lacalla aad tagtaba, mid berri ku anfacayso oo meeshaa tagtaba kugu anfacayso weeye. Fursaddaa ka faa'iidaysta oo macadka maanta waxa weeye fursadda ayna siiyey ha laga faa'iidaysto baan leeyahay.